Aadamaha barh baa isagoo jidka saxan iyo jidka qaldan kala garanaya, ogaan haddana ka qaldan u mara. Waa kuwo kadeedan. Qof garanaya wuxuu inuu xun yahay oo haddana samaynaya. Waa kuwo aan adeegsanaynin Ilaahay caqligu siiyey, waa kuwo aan adeegsanaynin waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waana dad badan badan oo aan waalayna, laakiin doqonnimo kala haysa. Waxaad ogtay inaad ku khasaarayso marka aad samaynayso, haddii lagu weydiiyana aad odhanayso waa khasaare, haddana aad samaynayso. Markaa miyir qabkaagu intuu leegi aad u malaynaysa. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahaan bini aadamku caqlu leeyahy oo caqliga ma adeegsanaa baa isweydiin leh. Caqliga miyaynu adeegsanaa? Tusaalayaal basiidaan idin siinaya. Dadka oo dhan dunida jooga waxaad weydiisaa, sigaarku miyuu xun yahay mise u wanaagsan yahay? Dadka dunida jooga oo dhan, dhakhaatiir leh ee aqoon-yahan leh ee kan leh ee kan leh, haddaad weydiiso sigaarku miyuu xun yahay mise wuu wanaagsan yahay, dhammaantood waxay ku odhanayaan wuu xun yahay. Markaase waxay tirinayaan dhibaatooyinkuu leeyahay. Markaasaa xataa nolosha caadigaa dadku waa shay qurhmuun, bini aadamku qurhmuunka ma jecla. Waa dab, bini aadamku dabka ma jecla. Waa caafimaad darro, bini aadamku caafimaad darrada ma jecla. Waa dhaqaala burbur, bini aadamku dhaqaala burburka ma jecla. Isagoo intaa kule markaad aragtay isagoo cabaya, markaa miyuu miyir qabaa mise waayey? Maxay idin la tahay? Ya taa macnaheedu waxa weeyaan bini aadamku caqligan ku jiraa qaar buu iskaga jiraa ayaan waxba ku falaynin. Haddii adigoo arkaya wuxuu inuu xun yahay haddana aad samayso, adoo arkaya inuu dhib yahay haddana aad samayso, macnaheedu waxa weeyaan caqligaagii maad adeegsan, waxyiga Ilaahay kuu soo diray maad raacin, noloshaada wixii wax ka bedelaya wax kumaad samaynin.